Sidaa darteed markaa kadib kolka ay noqoto in xoolo laga dhigo oo la baro wejigabaxa, xanuunka iyo gaajada, wuxuun baynu jidhkooda ku dhaaminaynaa cadho gadhoodhay oo sida folkaanaha qarxaysa oo quwaddeedu la miisaan tahay cadaadiskii la saaray. Luuqadda keliya ee ay fahmaan waa gacanka hadalka, ayaad dahdeen sow ma aha? Dabcan. Marka hore gacanka hadalka ay fahmaan waa kan gumaystuhu geysto, kadibna kooda ayay fahmaan, kaas oo inoogu soo noqonaya sida uu muuqaalkeennu inoogu soo noqdo marka aynu muraayadda isku eegno. Ha ku degmina. Gadoodka waalida ah, dabeecad xumadan iyo darnaantan, damacooda joogtada ah ee ku aadan in ay ina laayaan, iyo ururkan joogtada ah ee muruqyadan kogay ee diidan in ay dabcaan, waxaas oo dhani waa wax muujinaya in ay dad yihiin. Halkaana waxaa dhigay gumaystahan rabay in ay noqdaan dad dhiban, iyaguna waxay sidaa u noqdeen si ay isaga celiyaan. Necbaanshiyaha indhaha la ee mutuxani waa hantidooda keliya. Mulkiilaha ayaa nacaybkaas ku kaakiciya, waayo wuxuu rabaa in uu caqligooda curyaamiyo, wuuna ku fashilmaa in uu xoolo ka dhigo, maxaa yeelay maslaxadiisii baa meel dhexe saddex saddex ku lunta. Sidaa darteed dhaladkaf aan dhabta ahayn wase sii ahaadaan dad, cadaadiska daran iyo wahsigelintuna kuuqan isu beddelaan haladaygnimo ay kaga dhidhiyaan xaalad waxay xoolanimada ah. Wuxuu intaa ka soo hadhaa waa waadu dabcan waa caajisiin. Waxay ka tahay hab ay wax tuugo iyo dhagar miidhan haye, maxad kale filayeen tuuganimadooda bilowga ah iyo tuucaabineed oo aan habaysnayn, intagraha ahaa ku jira qaar faramadnaan kala hortaga qoryaha. Waa kuusa huliyadoodu. Waxaa ku jira qaar raganimo ka hela madka dilaan qof Yurubiyaan ah. Waad dilaysaan iyagoo sharci darno iyo shuhado ah, saa halaagooda waxaa ka hurmaya dabka ka dhex holci doona dadweynaha argagaxsan. Haa, argagaxsan. Marxaladan marka la marayo, gardarrada gumaysiga waxay dadkii la gumaysanayay u qaateen nooc argagana. Taa kama wado uun cabsida ay dareemaan marka aynu la kulansiino hababka tirabeelka ah ee aynu wax u cadaadino, balse sidoo kale waxaan ka wadaa cabsida ah in cadhadoodu ay dhurigelin u noqon karto. Waxayna u dhexeeyaan qoryaheenna xaggooda kusii jeeda iyo uurkooda caban iyo dareennadooda dilaaga ah ee kasoo burqanaya gudaha laabahooda ee aanay had iyo jeeraale u warhayn. Taana waxa ugu wacan in cunfigaasi aanu koodii uun ahayne uu keennii yahay oo intuu isku rogay oo ku dhex xididaystay kala qaybqabiyey. Tallaabada koowaad ee ay qaadayaanna waa in ay si fog u aasaan cadhadaa daboolan ee uu anshaxooda iyo keenuba diidayo, balse taasina waa gaboodka keliya ee ay ula iilanayaan dadnimadooda. Faanon akhriya, waxaad arki doontaan in xilliyada quusta, dilka oo lagu waashaa uu dadka la gumaysto u yahay wacyilii wadareed. Gadoodkan cabudsani marka uu bannaanka usoo fatihi kari waayo, wuxuu ku dhex wareegaa oo waxyeeleeyaa laabaha dadka la cadaadiyo. Si ay isaga saaraana iyagaa iska dhex bilaaba oo islaaya, beeluhuna iyagaa ismadhiya. Marka saddex afar cadowga runtaad ka babacdhigi kari waayaan siyaasadda gumaystahana waad ka filan kartaa in ay shidaaliso loolanka gudeed. Ninkan walaalku soodhka kala hortegayaa wuxuu si niyad ah ugu haystaa in uu sida kaga takhallusi karo suuradda xun ee fasad ee labadooda midaysa. Laakiin dhibanayanada toobadkeenka ku jira ka hagayaan hamuunta madhadaadineed ee ku jirta. Sida keliya ee looga joojin karo in ay wajahaan qoryaha darandooriga u dhacaana waa in aynu maceena ka dhigno, dabadeed dadnimo tirkii ay diidanaayeen ayayba iskood u dedejiyaan. Waxay isku ilaaliyaan xirsixid khuraafi ah, iyagoo mararka qaar soo noolaynaya sheeka barlay qadiim ah oo la yaab leh, mararka qaarna isku sidkaya nidaamyo xeeldheer. Intaana gumaystihii wuu u jeedaa oo la amakaagsan yahay. Sidaa laajligeed kii la gumaysanayay wuxuu damacyadiisa qarsoon ku kala didiyaa nidaamyo la yaabo leh, kuwaas oo dhacdiyo baxdo isaga qandaraasta. Jiib iyo jaan ayay ciyaaraan, taas oo mashquulisa, sidoo kalena kala dibcisa muruqyadoodii xanuunka isugu gogay. Intaana waxaa dheer in ciyaartaasi ay si aanay dhaadanayn qaab aamusni ah u tidhaahdo maya oo eber ah, erey aanay marka kale afkooda soo marin karin, kuna qaado in ay geystaan dilka aanay marka kale geysan karin. Meelaha qaar waxaabay adeegsadaan tamartii u dambaysay durada, wax markoodii hore iska ahaa camalo dini ah oo aaminaad iyo barako isweydaartay ku koobnaa ayaa loo bedelaa hub lagaga hortago quusta iyo bahdilaada. Saar iyo loowa iyo ruuxdii awliyada Santeria ayaa kusoo dega oo la wareega. Hal durada possession waa sheegashada nafsiga ah ee qofku sheegto in quruumo aan la arkayn ay galeen oo ku dhex shaqaysanayaan. Hal labo loo waa ruux ilaahi ah oo laga rumaysan yahay diin xerow dhalad ah oo laga haysto Haiti Foodo. Waa ruux la rumaysan yahay in ay dadka iyo rabbigood isku xidho oo markii af ay taqaan loogu yeedho soo degta, muraadka dadkana u qumisa. Hal saddex Saints of Santeria waa culimo la aaminsan yahay in ruuxdoodu kor jirto oo awliyo ah, markii gurmad loo dirsado ama la isku habaarana toos usoo saddex shan cunfigoodiis, dabadeed ugu tagrifala si suursanaan ah oo dagebagabowda. Sidoo kale ilaalisaa, marka si kale loo dhigo, dadyowga nafahooda ka baraan im ay ku dhacaan ambashada gumaystala ayagoo ku talax tegaya ambashada dumeed, iyadoo natmad kama dambaysta ahina noqonayso in ay labada ambayba kulmiyaan iyadoo mid kastaa ta kale badhitaarayso, taa darteen uu was ammaanaya. Taskilinu u aragnaa jirooyinka dayayarkadana had iyo habeen bahdilka la tuso oo sheegto in uu maqlay malagyo isaga do aan dabcan ka joojinayn bahdilkii, balse daquqadaasnay jaanis uu kaga fasax qaato.
Waa qaab nafsadoodu isu difaacadliyo dhammaadka qisadooda, shakhsiyadin way dhambalmaysaa, qofkiina wuxuu usi dhuranayaa waali. Taana waxaad ayaan daranayaasha lasoo xulay ugu dartaan durada kale ee aan wax yar ka hor ka hadlayay. Waxaan u jeedaa dhaqanka reer galbeedka. Haddii aad bartiisa isdhigtid, waxa badan inta ku hadaaqaysa, jecliyaa in aan ka qayb galo munaasibadaha saarka ah ee ka dhacay macbadka Acropolis. Faruntii waad heshay maya, waayo bartooda ismaad dhigin weli. Hadu kale waxaad ogaan lahayd in aanay doorasho lahayn, way ururaan, laba caalam ayay ku nool yihiin, taas oo keenaysa in laba duro hayso, habeenku jib iyo jaanta ayay wadaan. Marka waagu beryana waxay u ordaan dhanka kiniisadda si ay salaadaha u soo ogaan. Daldaloolkuna marba marka kasii dambeeya wuu sii ballaadhanayaa. Cadowgeennii baa walaalkii khiyaamaya oo inaga maceena noqonaya, walaalkiina sidoo kale ayuu yeelayaa. Marka xaaladda dhaladku waa waali sahlan oo gumaystuhu geliyey dadka la gumaysto iyagoo uga raalli ah. Gumaystay wasa xaadira oo ficilkooda la arko. Santeria waxaa loo tixgeliyaa dun dhaqameed ay qurbajoogtii Afrikaanka ahayd ee dalka Kuubi samaysatay hilaadii qarniga lix aad, iyagoo isku qalay duntii awowaasha ee Yoruba ee Afrikada Galbeed laga haystay iyo Masiixiyadda Kootaliga Romaaniga ah. Dabay ahaan waa diin aan nidaamsanayn oo leh faraaro badan, sidaas ayay awliyadani u badan tahay. 3 6 in aad dalbato gaadhista masiirka insaanka iyo in aad islamarkaana deedifaysaa waa isdida munaysan. Wayna qarxaysaa sida aniga iyo adiguba aynu ka dheragsannahay. Waxaynu noolnahay xilli dab hulaaqmayo. Markii la kordhiyo xaddiga dhalmada waxaa gabaabsi sii noqda cuntadii, ubadkan iminka dhashayna noloshii ayay ka cabsanayaan in ka badan inta ay dhimasho ka baqayaan. Sidaa darteedna qulqulka cunfiga ayaa laga filayaa inuu wixii caqabado ah la tago. Aljeeriya iyo Angoolaba Yurubiyaankii daraar cad baa la leynayaa. Marka waxaa la gaadhay marlaxadii saddexaad ee cunfiga oo warankaagu kugu noqoy inagu ah, wuu inagu soo kala jeediyey, wuu ina wareemay, haddana dhoohanaanteenna war uma hayno waxa inagu soo dhacayaa wuxuu yahay. Laybaraaliyiintu way anfariirsan yihiin. Waxay qarayaan in aynaan xishmad ku filan kula dhaqmin dhaladka iyo in ay xigmad iyo xaqba ahaan lahayd in la siiyo xuquuq cayiman hadba intii suuragasha. Mabay dalbadeed wax ka badan in aynu bal u oggolaanno in ay soo galaan naadigan aynu oodanay ee dadnimada. Markaa iyaga iyo gumaystaha sharwadaha ah ayaa isku si ugu baahan qaraxa bahalnimada ah. Reer magaalkii Yurub ee bidixda ahaana way asqaysan yihiin, si fiican bay uga dheragsan yihiin masirka dhabta ah ee dhaladka. Waxay kaloo ogsoon yihiin dulmiga arxandarrada ah ee loo geystay, mana cambaarayaan gadoodka ay samaynayaan iyagoo og in aynu inagu juqajuqaynay si ay u kacaan. Laakiin qudhoodu waxay taagan yihiin waxaa jira xadad aan la dhaafi karin. Fallaagadu waxay ahayd in ay dadaal weyn geliso muujinta xamaasadda fardafuulka, waayo taas ayaa u noqon lahayd hab wanaagsan oo ay ku caddeeyaan in ay yihiin dad. Marmarka qaar ayay bidixdu ku canaanataa, waad ka badbadinaysaan. Iyo taa wax ka badan idinma sii taageeri karno. Hase yeeshee dhaladku dan iyo heelo toona kama laha taageeradooda. Wuxuu wanaag ah ee loo geystaaba waxaa laga yaabaa in uu dhabarkooda ku 3 7 qarsoomo. Marka dagaalkoodu bilowdayba way garwaaqrades xaqiiqada qadhaadh ee ah dhammaanteen si siman baynu ge u nahay. Si kasta ayaynu uga faaidnay, kama sugayno in ay wanoo caddeeyaan, cidna macaamil gaar ah uma hayaan, wanse mideeya waajib iyo hadaf qudha, gumaysiga siduu laga saan karaba ku erya. Kuweena inoogu ilbaxsanina way u diryaanyankan in ay aqbalaan arrintaa, balse haddan kama karaan in ay gacanka hadalka ku sheegaan mid dadnimadan ah oo ay ku kacayso koox dadnimada ka hoosaysaa si ay ugu hesho xuquuqdeeda dadnimo. Ha loo daayo in ay hadafkan degdeg ku gaadhaan, laakiin ha u maraan jid aan gacantu ka soo horayn. Caaqiladeennii baa cunsuriyiin ah. Waxay ka dheefi doonaan se akhrinta Faanon. Wuxuu fiican oo waadix ah u muujinayaa in gacanka hadalkan aan la loodin karayni aanu ahayn buunbuunin dareenno cawaannimo oo uurka ku qarsoonaa mar keliyana soo qarxay, iyo in aanu ahayn xinbiray toona, balse in uu yahay uun qof dib isu qaabaynaya. Waxaan qabaa in aynu ogayn, balse mar dhexe iska ilownay xaqiiqada ah in saamaxaadu aanay tirtiri karin raadka cunfiga, laakiin keliya cunfi kale uu tirtiri karo. Iyo in dadka la gumaystaa ay ka bogsanayaan waalida gumaysiga marka ay gumaystayaasha xoog ku saaraan. Mar alla marka weyraxoodu furka tuuro, waxay soo ceshanayaan wadajirka ay lumiyeen, waxayna helayaan aqoon iskood ah inta ay ku jiraan in ay nafahooda dib u qaabeeyaan. Marka aynu dusha fog ka soo eegno dagaalkooda, waxaynu u arkaynaa cawaannimadii oo gacan sarraysay. Hase yeeshee dagaalkaasi intuu iskii u kobro ayuu si tartiib tartiib ah u xoraynayaa dagaalyahanka, dabadeed si siyar siyar ah ayuu uga takhalusayaa mugdiga gumaysiga. Markuu curtana wax ka naxariis yar. Qofku ama waa in uu argagaxaa ama isaga laga argagaxaa, taas oo ka kala dhigan in ama la isu dhiibo kalagoo nolol gacan kurimis ah ama la hanto midnimada ciidda hooyo. Marka beeralaydu ay qoriga 3 sideed gacanta ku dhigto, khuraafaadkii qadimka ahaa wuu babaa, wax kastoo la eebsan jirayna mid mid bay u daataan, hubka dagaalyahankuna waa dadnimadiisa. Wejiga koowaad ee gadoodkana diliddu waa lama huraan. In qof Yurubiyaan ah la dilaana waa in laba shimbirood hal dhagax lagu wada dilo, oo marka mid laga takhaluso waxa baxaya kii wax cadaadinayay iyo kuwa cadaadinayayba, taas oo soo saaraysa qof dhintay iyo mid xoroobay. Markii koowaad ayuuna qofka sanatabasaalugihusa ku dareemaa cid ummadeed. Daquuqada ummaddu kama foga oo dhinaciisa ayay goob iyo goor kastaba tahay, iyadoo xorriyaddiisana ku lamaanoobaysa.
Balse marka koowaad ee fooda la isdaro, cudamada gumaystuhu waxay iskala dooransiiyaan laba daran, in ay bartaa ku midoobaan ama ku madhaan. Isqabqabsigii beeluhu wuu yaraadaa wuxuuna u dhowaadaa in uu baaboo. Ugu horraynta waxa ugu wacan in khilaafka reeruhu uu carqaladaynayo kacdoonka, iyo weliba in uu keenayo in tamartii iyo xooggii lagu khasaariyo cadow dhalanteed ah oo sokeeye. Markay sii daba dheeraadaanna sida ka dhacday Kongo waxa keenaya in wakiilada gumaystuhu shidaalinayaan. Ummaddu hore ayay u dhaqaaqaysaa, jaale kasta oo cadanka ku jiraana wuxuu dareemayaa in ummadnimadu taalo meel kasta oo kale oo ay ku dagaalamayaan jaalayaasha kale. Jacaylka walaalnimo ee ay isu qabaan waa dhabanka kale ee nacaybka ay idinka idiin qabaan. Waxaa walaalo ahaan isugu xidhay xaqiiqada ah in mid kastoo ka mid ahi uu wax soo dilay ama uu xilli kasta wax dili karo. Fanon wuxuu akhristayaashiisa tusayaa soohdimaha ay leeyihiin waxyaabaha iskood u dhacaa iyo baahida urur loo qabo iyo sidoo kale halisaha ku lamaan. Hase yeeshee in kasta oo ay hawshu leeg tahayba, wacyiga kacdooneed wuu sii xididaysanayaa mar kasta oo shaqadu korto. Dhammaan wixii cuqdad nafeed ahaana way suulayaan. Bal car askari ay hayso cuqdada ku tiirsanaantu ha ka soo helaan ciidanka gobonnimadoonka Aljeeriya ee 39 an beeroolaha oo iminka keenadii ka xoroobay wuu toos u garaysanayaa baahiyihiisa. Qaarajiyaan oo teelo waxay isku dayayeen may dhigan, balse intaaba indl ka lalinayay. Iminkuuna ku baraarugay xaajooyinkooda san oodmayn. Cunfigan wadareed ee cimiladiisa lagu jiro darts eber eber meelaha qaar jiitamayay 5 ilaa 8 sano sid ka dhacday Aljeeriya waxaa adkaatay in la kala sooco xaajooyin militari, kuwii bulsheed iyo kuwii siyaasadeed. Dagaalkan khusaysa wax ka asaasmaya qaab dhismeedyo hor leh oo yagleelaya muasasaadkii nabadeed ee ugu horreeyey. Halkaas buu ka soo baxayaa insaan hor leh oo xataa samaysanana soo jireenno cusub oo ah natiijo sii taala oo ka dhalatay taagan argagax leh. Waa kaa insaankii sharciyadiisi helay, xaq ku dhalanayo ama uu ku soo askumayo iyadoo sansanta colaadeed daran tahay. Marka la dilo, la dareeriyo ama la qarameeyo gumaystaha u dambeeya, markaas waxaa meesha ka baxaysa wixii laangaabnimo ahayd oo dhan, waxaana dhabaha loo sii jeexayaa walaalnimo hanti wadaag. Intaas oo keli ahina buma filna, halgamaagani dawyada ayuu fududaysanayaa. Idinba waad ogtihiin in aanu mashaqada u marayn si uu u noqdo qof ku nool oo ku abtirsada dhulalka la gumaysto. Bal eega sida dulqaadkiisu u badan yahay, laga yaabaa inuu mararka qaar ku riyoodo Dien Bien Phu kale, hase yeeshee hamoodina in uu taa isku halaynayo. Waa maxaysato mintid ah oo isaga oo la ildaran saboolnimo iyo faramadnaan haddana la halgamaya oo u babacdhigaya maalqabeen ku gaadhan hub xooggan. Isagoo guulo waaweyn naawilaya ama sida ay u badan tahay aan hal Dien Bien Phu waa magaalo Fietnaam ku taal. 1954 ayuu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamadii gumaystaha Faransiiska iyo xoogagii kacdoonyahanada ahaa ee Viet Minh. Dagaalyahanadii dhulkooda difaacayay ayayna guushu raacday. Halkan waxay ugu jirtaa in qofka dulman ee la gumaystaa uu marar iska niyeysto in uu dhaco dagaalka magaalada ka dhacay oo kale ee gobonnimadoonku ku libaysteen 4-0 waxba naawilayn ayuu haddana cadowgiisa taatabtaa. Gaajada wuxuun baynu jidhkooda ku dhaaminaynaa cadho gadhoodhay oo sida folkaanaha qarxaysa oo quwaddeedu la miisaan tahay cadaadiskii la saaray. Luuqadda keliya ay fahmaan waa gacanka hadalka, ayaad dhahdeen sow ma aha.